Maamulka degmada 26-ka Juun ayaa ka hadlay u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Gudoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun, Mudane Mukhtaar Maxamed Xasan, ayaa shacabka ku dhaqan degmada 26-ka Juun ugu baaqay inay isu soo bax ballaadhan ka sameeyaan maalintan qaran oo qiimo u leh dalka. Waxaana uu sheegay inay calaamadooda soo qaataan oo qarannimo iyo wadaniyada ay muujiyaan.
Degmada iyadu aada iyo aad bay walahi isku abaabushay, si fiican baan ugu diyaar garoobeynaa. Bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juunna waxaanu ogeysiinaynaa, maadaama muddo yaroo kooban ay ka hadhay 18 Meyda, in ay si fiican isku abaabulaan, inay u diyaargaroobaan munaasabadii 18 Meyga ee guunistaaga Somaliland, maadaama in yar ay naga hadhay, in yar inooga hadhay. Waxaa dadka aan u sheegaynaa, bulshooyinta ku dhaqan degmada 26-ka Juun, inay si fiican u diyaargaroobaan, haddii calaamadoodii tahay, haddii bulshooyinka kala duwan ee rayidka ay tahay, haddii guddiyada nabadgelyada ay tahay iyo haddii ay maamulka degmada 26-ka Juun tahay. Dhammaan waxaanu u sheegaynaa in aad u diyaargarowdaan munaasabadda goonoysitaaga Somaliland, taasoo in yar oo gaaban ay ka hadhay oo loo diyaargaroobayo. Waxaa kale oo aan u sheegaynaa dadka si fiican inay isku wacyigeliyaan, haddii ay nabadgelyada tahay, haddii ay security-ga tahay. Dhammaan bulshada waxaan u sheegaynaa inay si fiican ugu diyaargaroobaan munaasabadda 18-ka Mey. Horena degmooyinku way waqtiyo fara badan bay soo qabteen, haddii ay tahay guddiyada nabadgelyada, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay waayeelka. Dhammaan dadka xaafadda degani waa dad u bisil inay usoo baxaan maalintaa oo ay qadiyadooda muujiyaan. Annakuna waxaanu intaa usii sheegaynaa inay sii libin laabaan oo ay si fiican u muujiyaan. Insha Allah sidaasaanu ka rajaynaynaa.